Meesha shalay galabta markaan soo gelayay aan dhahay Jumanji maa soo gashaan, Jumanji land. Meesha waxaan si rabaa macnaha inuun dadna joogin ba, dadna inuu ku nooleen ku si rabaa. Fiiri meeshan, roob baa ku da'ay. Saaxiibyaal, subax wanaagsan, maalin wanaagsan. Saaka waxaynu nahay safar. Saddexdii maalin u dambeysa, saaxiibyaal, waxaan ku sugnaa guest house-igan. Halkan aanu deganaa. Guest house mahana, waa camping site. Duurkan aanu degnaa saddexdii maalin u dambeysa oo dhan. Ani maalin subax walba waxaan kasoo kacahay cidladan. Hadda waxaa degnaayeen dalxiisayaal badan ayay halkan degnaayeen oo halkaas oo dhan baabuura yaaleen ilaa halkan ilaa halkaas, laakiin hadda way iga horreeyeen oo way baxeen. Marka aniga goobteyda halkan ay ahayd, waxay leedahay switchkaas oo socketkaas yay leedahay. Marka waa kaas ah, saaxiib yaal. Saaka waanu baxaynaa. Hadda waxaan ku sugannahay magaalo yiraahdo Nata oo ah magaalo yar. Magaalo weyn baan u malaynayay, laakiin magaalo yar weeyaan. Maanku markaa sidaan u fiiriso, maalin hore markaanu kasoo galnay dhinaca Kasaanay aanu maannay, waddadaanu soo qaadnay Nata aanu maannay, waa aniga idin dhahay anigoo magaaladan ku sugan ayaan go'aan gaari doonaa inaan galbeed ku leexan doono waan aadi doono Maun, kadib Ghanzi, xagga aan ku geli doono Namibia, amaba inaan halkan aan soo mari doono. Marka hore aanu tegi doono Francistown. Guess what? Maanta waxaanu tegaynaa, saaxiib yaal, wadadan baan hor u qaadaynaa dhinaca Francistown. Francistown markaad fiiriso kama dheero, waxay saaran tahay wadanka Zimbabwe, wadankii South Africa ahaana waaba kana. Marka aad iyo aad bay iskugu dhow yihiin. Marka maanta umalayn maa inaan Francistown aan tegi karno oo 200 kilomitr bay halkan jirta. Hadda xilligana waa late, waa 11, waa 11-kii subaxnimo. Marka maanta waxaan sameynayaa magaalada Natan ka baxaya, waxaan sii marayaa magaala yiraahdo Dukwi. Dukigan, saaxiib yaal, waxaa degan qaxooti, qaxootigaasoo laiga sheegay Soomaali badan inay degan tahay. Marka maanta waxaan u malayaa Dukidan inaan tegi doono. Midda kale, areadan ayadana way yar qurux badan tahay lagu dhahay, oo waxa weeyaan salt pansyadii aan dhahay inaan tagnaa laga yaabaa, ayadana way ka agdhowdahay. Marka inaan tegi doono waan u malaya. Marka maanta Duki waxay noo jirtaa 70 kilomitr. Marka hore laakiin waxaan ku leexanaynaa magaalada dhinaca Naatadii. Waka gejkeyga waa badboodaya, waa shidaal la-aan. Shidaal baan soo qaadanayaa and then wadada ayaan si toos ah ugu sii dhacaynaa. Marka wataasa, that's a plan. Let's go, saaxiib yaal. Bismillah, subxaana alladii sakhara lana hada wama kunna lahu muqriniin wa inna ilaa rabbina lamunqalibuun. Ilaa yowman safarkeena noo fududay. Meeshan, saaxiib yaal, duurkan aan deganaa 3 maalin iyo jungle waas aragnay. O waddadan waa iska yara qaab daran tahay. Okay, hotelkan magaciisa waxaa la yidhaahdaa Nata Lodge. Wuxuu leeyahay qolol haddaad doonayso inaad kiraysato wuu leeyahay, camping wuu leeyahay. Haddaba budgetkaada ay ku xiran tahay. Tusaale ahaan hadda oo kale guryahan fiir, gurigan oo kale waa room number 21. Kan fiir oo kale waa room number 22, kaas waa 23. Marka qiimahooda ma aqaano, laakiin waxaan dareensanahay inay qaali inay yihiin. Hoteelka waa kana. Dadka dalxiisayaasha ah baabuurta noocan ay wataan badanaa oo Yurub bay ka imaanayaan, South Africa tegayaan, baabuurtan ay soo kiraysanayaan. Baabuurtan badanaa waa South African, deetana halkan ay imaanayaan. Okay, telefonkeyga halkan iga yaalaan soo qaadanaya. Waxaa la yidhahdaa Nata Lodge. Hello, how are you?
Oh, you got your phone.
Yeah, my phone, yeah. Yeah, thank you very much. Okay, ana keena marka, saaxiibayaal. Halkaas aa ujeedaan hotelkan, maxaa la yirahdaa, locationadiisa, latitudediisa iyo longitudediisa halkan ay ku qorayin. Marka meeshan magaalo walbo intay ku jirto ama landmark walbo inta ku jiro ayaa halkan lagu qoraya. Tusaale fiiraad, Victoria Falls waxay inoo jirtaa 383. Magaalada Rome Amsterdam, Berlin, Paris, London intaasay noo jirtaa. Lakin okay. Goodbye Nata Lodge. Nata Lodge. مع السلامة. Waa hotel oo safaariga haddaa u baahan tahay waa lagu geynayaa meel walba oo dalxiis ah waddankana way sameeyaan. Anigaa filaad gaarigiis macal gurigiis wax walba wuu sitaa. Okay, marka hore waxaan ku leexanaynaa magaaladan, dib ugu yar laabanaynaa Naata, shidaal baanu soo qaadanaynaa, andaan waddadana dib ugu soo laabanaynaa. Give me full tank.
Full tank.
Yeah.
95, right?
Huh?
95.
90?
95.
95 what?
ULP 95. Petrol.
Yeah, petrol. All I need is petrol.
Yeah, all you just need is petrol.
Yeah.
Yeah, 95, 93, doesn't matter. But now it's only that we no longer use 93. It's only 95.
So like petrol, it has categories like 93, 95.
91, 92.
So which one is good for bike?
Ah, but now we don't have 91, 92, 93. It's only one.
Only one, 95. So which one is good for bike?
This 95 is the one. This one is the best. And they are using it for these new cars.
Oh, okay. Can I swipe?
Yes, I'm coming.
Okay. Okay, thank you. Okay. 165 pula ayuu maanta tankii ku buuxiyey oo u dhiganta $12. Shalay waxaan sameeyey service, moogtahay, aniga gacantay service ku sameeyey. Waxaan iska bedelay engine oil oo markii ugu horreysay. Marka haddii maanta wax technical aan la kulanno ama maalmaha soo socdaan oo caqabad uu Faisal uu ka dambeeyey weeyaan. For the first time aan bedelay engine oil, sababtoo ah laga soo bilaabo Lusaka ilaa iyo aan ka imaanayay lodgeka saakaan ka soo kacay, ma samaynin wax service la yiraahdo ma samaynin. Marka waxaan u maleeyaa in ka badan 1000 kilomitrna waan socday oo intii hore gadaal aan u socday meelahaas oo dhan. Marka waan ku qasbanaa inaan service inaan sameeyo. At least aniga waxaan sameeyaa markaan 1000 kilomitr socdo, waxaan sameeyaa service ayaan sameeyaa. Marka we hope in insha Allah wax caqabad ay dhici doonin, because mechanic ma ihi, moogtahay, mechanic ma ihi. Marka inakeena bal maanta aan aragno safarkan iyo hadba siduu uu inoo noqon doono. Okay, sida laysoo tilmaamay yarkii maalinta waddada ku kulmayna wuxuu dhahay qaxootiga Soomaalida dhinacan weye, dhinaca ay joogaan, dhinaca hosbitaalka igu dhahay. Soo waddada hosbitaalka loo marana midaan weye. I think so. Hello, how are you? You good? I'm good. Where's the refugee? The refugee camp? It's here? Oh. Okay, and the hospital is on the other side. And the hospital is on the other side, Duki Hospital. Okay. Thank you.
You're from which country?
From DRC.
You're from DRC?
Yeah.
Oh, which side? Kasumbalesa or Goma?
Goma.
Goma. Okay. How are you? I'm good. You also from DRC?
Yes.
Oh. Salamu alaikum. Habari zenu? Habari kaka. Salama sana. Haye. Kutoka DRC umejipata Botswana.
Tunajipata Botswana kabisa, tushakawia hapa.
Ah, okay.
Hamuna shida.
Pia kuna wale kutoka Somalia sio hapa?
Eh,
Wapo wengi wako.
Wako wapi? Wao ndo natafuta sasa mimi.
Wewe unatafuta Somalia. Wewe unaonekana Somalia wa Kenya.
Eh? Eh, mimi ni Msomali Mkenya mimi.
Wewe Msomali, hapana, wewe Msomali.
Eh?
Wewe Msomali.
Eh, mimi Msomali. Eh.
Wanakuwa wapo wa mama Nuru.
Wapo wengi tu hapo.
Wapo mbele.
Hapo karibu na hospitali.
Yeah, yenda hapo kushopu, mashopu.
Kuna mashops.
Yeah.
Oh.
Hayo mashopu Zote Yeah, zote ni
Kuna shopu moja hapa Bashiri.
Kuna jamaa anaitwa Bashiri.
Bashiri watafika na kuonesha kwa Bashiri.
Oh, sawa, asanteni. Okay. Kuwaas waxay ahaayeen, saaxiib yaal, kuwa oo Congolese ah. Magaalada Gomay ka soo jeedaan. Marka Gomana waa magaalada maalin hore hata dagaaladii ka socdeen. Qaxootiga waa kanaan umaleeyaa. Waxay leeyihiin Soomaali badan waa joogtaa niyo meeshaasoo. Saaxib yaal, qaxootiga waa kana halkan. Waxa weeyaan Soomaali badan baa degan baa laleeyahay. Marka hore waxaan sameyn rabaa horta, marar badan waxaan ku fikirayay horta inaan sameeyo wax la yiraahdo volunteering oo iskool halkan ku yaallo ayaan rabaa inaan volunteer, oo maadaama dee dhalinyaro caruur badan oo Soomaali ay joogaan iyo qaxooti ay yihiin, I want to volunteer for one day. Marka hore booliska waan tegayaa, waan soo weydiinaya inaan volunteer garan karo, anaan kugu soo warcelinayaa. Okay, saaxib yaal, booliska un tagay. It needs a lot of bureaucracy weeyaan. Marka waan iska baxayna, wadadeena ku dhacayna. Halkan waxaa weeyaan halka qaxootiga Soomaalida ay degan yihiin. Dhowr qoys baa halkan degan liigu dhahay, adiga ku dhawaad ilaa iyo 20 qoys oo Soomaali ah. Marka waxaan u tagay qoladii booliska. Marka booliskana waxay dhaheen meeshan waxaa gacanta ku hayo, waxaan u maleeyaa, Ministry of Defense. Aad iyo aad. Marka the Ministry of Defense waxaa hadaa maqashan waa iska garan kartaa, bro, waxay u baahan tahay waddo dheer in loo soo maro. Marka waxaa iska kaashadaan baan u maleeyaa Ministry of Defense iyo UNHCR, aad iyo aad iyo aad u boodiyo kale oo UN ta ah. Marka Soomaali bas nama degana halkan, waxaa kaloo degan DRC, Rwandese, Burundian, wadamadan adi Afrikada khallaasaha ka socdo. Marka waa kaasa. Marka saaxiibayaal, meeshan haddii loo yiraahdo, loo fiiriyo Francistown, aad iyo aad bay uga fog tahay. Waxaa weeyaan, I don't know even how many kilometers, 130 kilometers from here to Francistown. Aad iyo aad bay u dheer tahay. Already xilli galabna waa la joogaa. Marka let's go and try our best. Bal haddii aan Francistown haddii aanu gaari karno, haddii aanu gaari kari weynana waxaan samaynayaa waxaasaan iskaga sii nasanaynaa. Marka let's go.
Saaxiibyaal, maalin wanaagsan. Waa laba mar muuqaalkan gudihiisa waxaan dhahaynaa, laba mar baan dhahaynaa saaxiibyaal, subax wanaagsan. Okay saaxiibyaal, shalayto markaan kasoo baxnay magaaladii ahayd Nata ee aan soo marnay Dukii qaxootigii, qorsheyga ma ahayn ilaa iyo horta inaan tago Francistown. Adiga waxay ahayd iyada inaan joogo Dukii agaarkeeda ilaa iyo areadan hadda iminkaan ku suganahay. Magaalada Nata iyo Francistown aad iyo aad bay u kala fogaayeen, 200 kilomitr. Caqabado badanna waa jireen. Horta aan idin sheego. Okay, xalay saaxiib yaal waxaanu seexday halkan. Halkan aan ku camp garaystay. Mootadeeda waa taasaa, waa diyaar, wadadaan kusii dhacaynaa. Hadda goobtan aan ku suganahay magaceeda waxaa la yidhahdaa Bush Camp Agri Camp, Bushback Agri Camp.
Bushback Agri Camp baa la yiraahdaa. Waa meel camping ah, facility ah. Qola cadaan baa iskale aan u maleeyaa. Xalayna I was the only client halkan, qofkii keliya halkan jooga aniga ahaa. Wuxuu leeyahay, waxay leedahay dam bay leedahay meeshan artificial ah. Meeshan oo kale waxaa ku fiicnaan leed adinkoo badan oo asxaab ah. Daarta waxaa sameynaysaa canoe. Canoe baa ku taalo. If you wanna do, badaasaad gelaysaa. Dabkaagi waa iska shidanay, braai kaala arag. Damkan waa artificial waana temporary weeyaan. Marka saaxiibayaal, maanta waxaanu tegaynaa Francistown oo ah magaalada labaad ee ugu weyn wadanka Botswana. Waxay noo jirtaa 53 kilomitr hadda goobtan aan ku suganahay. Wadada laamigeedna waxay jirtaa 1 kilomitr. Beertan aanu sii dhex mari doonaa. Qole waxaa iskale cadaana, waanu malaynayihiin Scottish, nin iyo naagtiisa odayaal ah. Marka let's go, ina keena.
بسم الله، سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون. Ilaahay maanta safarkeena ilaa noo fududay. Saaxiib yaal, waxaanu sameyneynaa, Ramadaan baa lagu jiraa, waxaanu sameyneynaa fundraising baan u sameyneynaa dadka sooman. Bil Ramadaan baa lagu jiraa. Hay-adda African Relief Fund oo marar badan kasoo shaqeysay Horn of Africa, dhulka Soomaalida. Fadlan, waa waqtiga ugu fiican ee aad wax baxsan karayso. Ka qayb qaado afurinta walaalaha Soomaaliyeed ee Muslimiinta ee ku dhaqan inta deegaan, hadday noqoto Soomaaliya, hadday noqoto NFD Kenya, dhammaan ka qayb qaata fadlan. Linkiga hoos baan idin soo dhigaya. Wix alaal wixii aad ku tari karayso, thank you, wix alaal wixii aad ku tari karayso, hadday noqoto $10, $20, $30, gacan ka geyso. Adigana waxay ku noqonaysaa ajar iyo xasanaad. Bismillaah. Okay, beertan waa beer aad iyo aad u weyn, waxaana iska leh caddaan. Xaggay dhahday? Waxay ku dhahday guriga igu soo mar. Lacagtii sarifka sarif bay iga haystaane, laakiin aan soo qaadana sarifkeena. Waxaa la yidhi, hey, wait, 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 wait. Alla niyow, ey nacbiya midka yarka muxuu rabaa? War aabbahaagii baa tagee niyow, kac ku laabo.
Daddy, stop it. Sorry about that.
Ah, it's okay, no problem. Okay, thank you very much.
Thank you so
Okay, it was great staying at your camp. Yeah, okay. Botswana iyo maxaa kala haysta? Iskee kaas soo ordaya. Marka waa fahmay, ey looma ordo, moogtahay. Ey waa loo istaagaa, waa loo joogsadaa. Anyway, ninkana maamadaas iyo ninka odayga halkan degan waxaa la kala yiraahdaa Linda iyo George. Beertan ayagaa iska leh. Marka waa dee, I don't know imise kilometer square waay, ma aqaano runtii. Wax walbana meesha waad ka helaysaa. Waxaa joogo fardaa joogo oo horteena aan si tusin doonaa. Beeraan bay leeyihiin. Dadyo badan baa u shaqeeya. Campkaas saaka aanu ka soo baxnay waxaa asaasay wiilkeeda. Wiilkeeda oo nin yaroo dhalinyaro ah ayaa asaasay. Marka dee khatar bay ahayd xagga arag. I don't know waxay qabtaan, ma garanayo. Waxay u dhahan 20 sano ayaanu degannahay meeshan. Okay, albaabkana iska fura, mogtahay, adigaa iska furay albaabka meeshan. Ma show you iska furna. Okay, fardihii waa kuwana, farda laba xabo aad u qurux badan. Okay, halkan waxaa jooga laba fardo aad iyo aad u qurux badan. Anigeen aanu soconna marka.
Waddada laamiga waxay noo jirtaa 1 kilomitir. Waddadan inteeda badanna waxa weeyaan waa ciid, waliba xaani ah. Hello. Meesha shalay galabta markaan soo gelayay aan dhahay Jumanji baan soo gashaan, dhahay Jumanji land. Dee dhul waxaa weeye aragad fir meeshaas waxaa weeyaan waa meel bridge yar ah waaye. Marka mar baan yara yahaa oo dhahay, "Wariyo, xagee baa meesha ku socoto?" Albaabada dhammaan adaa iska furay intay yihiin oo dhamo. Kana sidoo kale. So halkan waa halkii looga baxayo beertan weeyaan. That's enough for me. Meesha waxaan tusin rabaa macnaha inuun dadna joogin baa dadna inuu ku nooleen ku tusin rabaa. Fiiri meeshan, roob baa ku da'ay like a couple of days oo kale mise usbuuc ka hor roob ku da'ay halkan. Biyihiisay togan siduu biyaha ugu imaaday, macnaha sawirkii ay biyaha ku dhaafeen yaa ilaa hadda kasii muuqdaa, oo macnaha wax ku istaaga ma laha, xayawaan ku istaaga ma laha, yariir hal xaba ma ahane. Marka wax joogaba ma laha areadan dhan oo just iska dhul cidlaa weye. Botswana haddii inta aa hesho, alxamdulilah, yaa meel aaba dadka agdhow yaho oo ku camp gareysto haddaa hesho ayaaba alxamdulilah. Yaa togan yarka arag. It's very beautiful, wallahi, very beautiful. Shaqo badan ka socota waddadan. I think waddaa la dhisayaa. Okay, saaxiib yaal, waxaanu soo gaarnay Francistown Pandamatenga International Airport. Halkan waa airportka PG Matente. I don't know ma nin madaxa lagu magac daray, ma aqaana, laakiin waa airportka weeyaan. Halkanna waa stadiumkii magaalada. Marka dhinaca laga soo gelayo, sababu daraf u soo hayso unba all of a sudden hal mar magaaladii soo gashay. Waxaan iga dambeeya waa garoonka ciyaaraha weeyaan, kubadda, stadiumka. Dhinacan wadadan waxay tegeysaa sida board aan arkayay ku xusnaa ee city centerka, bartamaha magaalada. Saaxiib yaal, midda kale, magaaladan waxaa joogto Soomaali baa joogto, oo sida la ii sheegay xataa qaxootigaan ku imaanay qaarkood ka diiwaan gashan, laakiinse magaalada ka shaqaysto oo sharciyo haystaan oo traffic light. Welcome to magaalo traffic light jirto. I think last magaalo traffic light ku aragna xaggee ahayd? Marka Soomaali baa joogto magaaladan. Marka locationkiisuu siiyey yar oo aanu iska baranay baraha bulshada oo hadday noqoto dhinaca TikTok ah. Marka he gave me a location, locationkaas ayaanu tegaynaa. Okay, Francistown wadooyinkeeda yara fiican dhinacan wadda yara fiican bay qabtaa. Okay, xagee meeshaan kasoo kala firaynayna marka annaga hor waay miya? Horay baa la doonaya inaan kusoo kala firayno. Just let's go straight. Wadada waa a bit confusing.
Ma aqaano midda soo kala fireen doonto. Waa magaalada dhinac way ka shidan tahay, eh? That is Francistown. Waa sax, middan aan soo kala firaynayso. Midaan aan qaadayna innaga. Okay. Francistown waa yaro qurux badan tahay wallah. Cayaar ma rabtid. Imagine magaaladan inta la egaa lagu leeyahay 100 wax ka yar 110,000 oo qof ah yaa ku nool. Straight me? Ha, straight, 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 straight. Google Maps aan isticmaaladana waa lumaysaa. Especially in that exchange. Woo. Okay. Bal soo fiiri bal haddana. Okay. Magaaladan wadooyin fiican ay leedahay, laakiin banaankeeda balaaya ka dhacday. Sii watan midii hadda aan ku imaanay ah. It looks terrible. Yarkaa Soomaali waaye. Qaar Soomaaliya, Soomaali qarsoomi maysa saaxiib. Yarkaa Soomaali weeye. Aniga halkan aan ka laabanayaa. Cabdiraxmaan miya? See tahay saaxiib? Waa khayre. Calaykum salaam brother. Iban see tahay? Waa khayre. Maasha Allah. Haye. Meeshaana joogtaa miya? Haye. Soomaalidu baabuur bay gadaanaa lagu dhahay. Waa kamera ii socoto ma caadi ba? Okay. Diyaar diyaar. Waa Soomaalida waxaa lagu dhahay baabuurtii waxaasay gadaan. Anoo joogo naata ah mid oo Washman meel hotel aan jiifay. Waxaa lagu dhahay Soomaalida xagga baabuurta ayaa gadaan kulaha. Ah, sa gartay. Maasha Allah. Sa 30 sano halkan joogtay. Haye, qaxootigaan soo maray mogtahay. Marka inkastoo aan sii jooginba oo wax waraysi fiican dad aan la yeelan, laakiin haddana gabdho meesha joogana waxay u dhaheen dee goorma 205, 203gii, 201kii meelaha. Calaykum salaam. Iyo hore saaxib, see tahay?
Libaaxyadii ma lagaa soo badbaadiyey? Botswana wuxuu moodaya inaan libaaxyo joogo meel cidlaa iska istaagay.
Aad iyo aad dee meesha meel wadanka waa wadan waala waa iliyo. Hadda markii hore wadamada kale markaa soo socday dadkaan iska ilaalin jiray mogtahay. Hadda halkan waxay noqotay dadkii waraadsanaysa xayawaanaadka waa iska ilaalinaysa. Ha, wadanka sii weynaa ya soo maha. Dadka waa aad iyo aad, aad iyo aad. Ha, xaggaa wey markaa, xaggaa wey marka meesha balaa ka dhacday. Aad iyo aad meesha waa sa aad iyo aad. Ana waxaan ka yimid NATO. Asalaamu calaykum sadader ya shidaal waan.
Waa kala arkaa lagu busaa Nabibi dhexdeeda meed ma aqaan meel niman ku agta taagan yahay ku ordaysan.
May ani waxaan arkay meel aad ku hooyatay oo toddoba ma aqaan hotel lacagta aad siinaysid ka qaadaysa marka.
Anaga taas maan ugu duwaysaa.
Ha.
Alaabtiisa
Ka Cabdiraxmaan Dheere iyo gadaal waay.
Dhigi ma soo duubtaa?
Leo dhulki waan tegey, laakiin howleedaas ka bateen marka waa usoo gooyey. Gudaha waa u galay, meeshaa tegey gabdhaha joogeen.
Faysal Sheekh.
Bedel Sheekh. Ah, see taadeer? Ah, khayre, maasha Allah. Kenya, Kenya. Ah, okay, sir.
Alaabta lagu soo ninkaa internetka kala soconaa.
Calaykum salaam adeer. See taadeer?
Waa la soconaa wallahi.
Hoteela seexda.
Intaa ku soo tilmaaminay Soomaali joogto.
Ninkan haddaan soo galay, saaxiib, ogaasa. Aywa, diyaar diyaar. Masaajid waa jira ma meeshaa ku tukatiin? Bas diyaar weeyaan. Aywa, ay Abdiraxmaan waa gudaha. Aywa. Aywa. Ayay kasoo gelaynaa. Aywa. Halkaana